Rasuulihi sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennaanu waa darsigii 10aad. Xalay waxaanu wax yar ka akhrinay baabu alaadaani waaliqaama. Aadaanka iyo iqaamadu humaa sunnataani fi lmaktuubaati baan salaadaha waajibka ah waa shay sunno ah oo marka sunno lagu leeyahay qof hadduu tukado isagoo aan adimin ama aan salaadii aqimin, hadduu salaadda iska galo dabcan tasixu salaatuhu, laakiin afdal waxaa ah inuu adinkiina la yimaado, iqaamadiina la yimaado, si uu sunnadaas ajarkeeda iyo fadligeeda iyo khayrkeeda uu u helo. Waana shay wanaagsan nabiguna inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Xataa limunfaridin, qofka keligii tukanaya in uu adimo oo salaadda uu aqimto, wa jamaacatin haaniyatin iyo jamaaco labaad haddii salaadda macnaha ay jamaacada hore qofka ay ka tago jamaacada labaad, bixaysu yadharu ashicaar, yani shicaarkaas aadaanka in la muujiyo bay arrintu tahay. Walaadaanu, aadaanku buu shiikhu yidhi, afdalu min alimaamati buu yidhi, imaamnimada aadaanka ayaa ka fadli badan. Wastadalluu calaa dalika biqowlihi tacaala waman axsanu qowla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan, aayaddaasay daliil uga dhigteen. Waqiila waxaa la yidhi cagsuhu, qowlkaas ah, waqiila cagsuhu, madhabka shaaficiga aqwaashiisa la ictimaado ma ahan baa la yidhi, wa huwa qowlun daciifun hayru muctamad, ma aha macnaha kuwa aada loo ictimaado ka mid ma aha, saasay culimmada qaarkood ay ku tageen. Imaam Nawawi kitaabkiisa Aladkaar aadaanka iyo markii la yimaado keebaa fadli badan, isagu wuxuu yidhi alaadaanu afdalu min alimaamati. Qowl kale wuxuu leeyahay alimaamatu afdal. Qowl saddexaad humaa sawaaun, waa isku mid imaamnimadii aadaanka iyo imaamnimadii. Qowl kale waxay leeyihiin in kaana yaclamu ay alimaamu an yaquuma bixuquuqi alimaamati fahiya afdalu baa layidhi, iyadaa fadli badan, wailaa falaadaan, wailaa falaadaan, hadduusan imaamku macnaha xaqii imaamnimada uusan u qubaynin, aadaanka ayaa ka fadli badan. Fain adana almunfaridu fii masjidin, qof keligiis haddii uu addimo masaajidka dhexdiisa, sulliyat fiihi jamaacatan, masaajid lagu tukaday jamaaco, sulliyat fiihi jamaacatun miyaa inii qoran mise jamaacatan? Maxaa inii qoran? Jamaacatan miyuu yidhi? Ma kor dhigay oo wuxuu naa'ibulfaacil uga dhigi waayey sulliyat mar hadduu yidhi fii masjidin sulliyat fiihi jamaacatun, hadduu saas uu masaajid jamaacadii laga tukaday uu yimaado, lam yar ou rabo inuu adinto oo salaaddiisa aqimto, lam yarfac sawtahu, bal codka kor uma qaadayo, codkii hee kor uma qaadayo. Wailaa wain sallaa ay almunfaridu fii gayri almasjid, meelaha masaajidkan hadduu ku tukanayo, aw sallaa almasjid walam tusalli fiihi jamaaca, ama jamaaca lagu tukanin, xiinaidin rafaca sawtahu weye. Markaas haddii markaa jamaaca aan la tukanaynin oo masaajidka macnaha wax tashwiish iyo waxba uusan ku wadaynin, halkaa gadaalaba meesha ku tukanaya hadduu adinto oo tartiib uu adinto oo qimto, waa shay wanaagsan. Wakada aljamaacatu athaaniyatu, jamaacada labaad, laa yarfacuuna sawtahum, jamaacada labaad haddii masaajidka ay timaado tii hore ay dhammaato, iyaguna codkoodii kor u qaadi mayaan. Wayusanu, waxaa sunnaa buyo, lijamaacati annisaa'i, dumarkii gruubka ahaa, jamaacada ahaa, kooxda ahaa ee wada tukanayey, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi. Wakada almunfarida, hadday xataa keligeed tahadna waa la mid baa la yidhi. Aliqaamatu, salaaddii inay caqiimtaan, duuna alaadaani buu yidhi, laakiin aadaanka looma ogola buu yidhi, inay adimaan looma ogola. Taas xalay baan aad uga wada hadalnay. Marka aadaankiina waa loo ogol yahay, aadinkiina iqaamaadiina waa loo ogol yahay. Imaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi waxaa laga wariyey in adanna wa aqamna falaa ba'sa buu yidhi, wax dhibaata ay leedahay male buu yidhi. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha kaanat tu'adinu wa tuqiim buu yidhi, annaha kaanat tu'adinu wa tuqiim. Almuqni libni Qudaama qof karaba halkaa u laabto. Ahay Imaam Shaafici isagu wuxuu yidhi haddii ay dumarku ay adintaan, hadday hal tahay, hadday laba shan tahayba, ay adinkoodii ay adinka caadiga ay adimaan, salaadoodana ay macnaha ay aqimtaan, wax dhibaata ay leedahay male weeye. Marka haddii Imaam Shaafici saa uu yidhi, wixii ka soo haray iska tuura, isku wareerinina. Haa, marka gabdhaha markay guriga joogaan keligood ay yihiin ay tukanayaan, bara idinku isu aadima oo salaada aqima oo sunnaha nabiga nooleeya, shicaarka nooleeya, tawxiid baa ku jira, kulla gaarsiiya.
Wax dhibaato ay leedahay male. Baaraka Allahu fiikum. Walaa yuadinu lilfaa'itati fi aljadiid, fi lmadhab aljadiid salaad tagtay oo la qalaynayo loo adimi mayo buu yidhi, waa fi ljadiid. Wa yuadinu laha fi lqadiimi, laakiin qowlka qadiimka Imaam Shaafici uu leeyahay, qowl jadiid, qowl qadiim buu leeyahay, aladhar waa loo adimayaa buu, wa huwa saxiix runtii, taas baana saxiixa in macnaha loo xataa qofka salaaddu ay ka tagtay uu salaaddiina adiman karo, aqiman karana, iyaduna wax dhibaato ay leedahay iyana ma laha. Fain faatathu salawaatu, marka salaadooyin fara badan haddii ay ka tageen, lam yuadin ilaa bacda, lam yuadin lima bacda aluulaa, yacni salaada koowaad wixii ka soo haray uma adimayo, uma adimayo. Yacni shan salaadood baa ka tagtay, midda ugu horreyso addimaya, salaadii labaad hadday duhur ahayd oo kale ama casr waxay rabto ahaato ma adimayo, waa aqimaya, waa aqimanaya. Wa fi luulaana alkhilaaf buu yidhi, xataa adinka midda hore loo adimaya buu yidhi khilaaf baa jira buu shiikhu yidhi. Wayuqiimu likulli waaxidatin, laakiin ma ujeedaa salaadihii tagay oo dhan yaa kulligood inuu aqimto way bannaan tahay. Marka salaada koowaad sida saxa runta saasna weeye, madaahibta kale hata culimmadu way qabaan. Salaadiihu marka ay waxaad garanaysaa markii Musdalife iyo waxaa la Carafo ay xujaajtu ka soo godoomaan oo Musdalife la yimaado, maqribka ta'khiir baa lagu sameeya, taakhiir baa lagu sameeya. Salaada maqrib baa marka loo adimaa waa saddex ragco, waa tukanaysaa. Maxaa ku xiga? Cishihii oo aad laba ragca tukanaysid waa aqimaysaa, adin ma jiro. Tartiibtaasaana saxa runtii, xataa waajibaadka iyada sidaasaa ku wadaysa, qofkii xajiyey baa garan kara. Ayib, wayuqiimu likulli waaxidatin. Wa alfaadu alaadaani waliqaamati macruufatun buu yidhi, ereyada aadaanka qofka muslimka markuu adimaya uu yidhaahdo ee mashruuca ah iyo markuu salaada aqimaya uu yidhaahdo macruufatun buu waa la yaqaanaa, wayajibu tartiibuhaa bi sida ay tahay oo nabiga iyo asxaabtiisa uga sugnaatayna waa in macnaha loona adimaa, salaadana loo aqimaa buu yidhi. Fain sakata, marka muadinkii haddii uu into Allahu akbar inta yidha aamuso, aw takallama fii ahnaa'ihi, fii ahnaa'i alaadaan, ama aadaankii dhexdiisii uu qof la hadlo, batala aadaanuhu, aadaankii waa ka buray, fayasta'nifuhu, mar labaad ayuu ku soo celin weye. Waa sida macnaha waa madhab Shaafici, sidaas ayay qabaan. Fii athnaa aadaan milahu aliqaama, iqaamadina waa nafsi shay, haddii salaadda isagoo aqimaya oo macnaha tartiibtii la rabay uu fatro wakti u dhaxaysiiyo ama iska hadal iyo wax kale iska galo ya ama qaxwo iska cabo, shaah iska cabo oo kale laga yeeli mayo, ha soo ceshay liye Shaaficiyu, labadaba ha soo cesho. Ayib, fain sakata hadduu aamuso, aw takalama uu hadlo ama uu hadlo fii athnaa'ihi, ay fii athnaa'i alaadaani aw aliqaama baa leedahay, labadiiba weeye, tawiilan muddo dheer hadduu aamuso fii waqti alaadaani iyo fi waqti aliqaamati, batala aadaanuhu, aadaankiisa waa buray, fayasta'nifuhu. Wain qasura, haddii laakiin wakti uu yahay wakti yar uu yahay oo macnaha waktigu uusan dheerayn ya falaa, wax dhibaata ay leedahay male, adinkiisii ma burin, aqimadiisina buri mayso wey. Waxa la diiday inuu iska sheekaysto, shaah iska doonto, heblo iskala hadlo, albaabada ii xiro, nalalka ii daaro, xagga iska sheeke iska galo, la. Laakiin hadduu wax yar hadalku gaaban yahay, hadalku gaaban yahay, sukuudkiisu gaaban yihiin, wax dhibaataa male buu. Wa aqalu maa yajibu, waxa ugu yar buu yidhi oo qofka mu'adinka iyo muqiimka ku waajibaya waxa weeye an yusmica nafsahu in adana aw aqaama linafsihi. Waxa ugu yar waxa weeye naftiisa inuu maqashiiyo aadaankii iyo iqaamadiiba. Wa aqalu maa yajibu an yusmica nafsahu, shayga waajibka ugu yar waxa weeye oo dushiisa waajibka qofka mu'adinka iyo muqiimka salaadda qofka aqimaya, an yusmica nafsahu, horta naftiisa waa inuu aadaankii uu maqashiiya iyo aqimaadiiba. Ha in adana, haddii macnaha uu adimayo, aw hee wa aqaama binafsihi, ama salaaddii isagoo keligiis salaaddii uu aqimayo. Fain adana, hadduu adimo, wa aqaama lijamaacatin, marka hadduu adimo oo jamaaco uu salaaddii u aqimo, wajaba ismaacu waaxidin jamiicahumaa, qof ka mida jamaacadii yaa waa inuu aadaankii iyo iqaamadii uu maqlaa. Fayushtaratu lixusuuli asli sunnati ismaacu waaxidin bilficli laa bilquwa maaha, walikamaali sunnati waa rafcu sawtihi daaqatahu, intuu isagu awoodo iyo codkiisa. Dabcan dadku isku cod maaha, isku awoodna maaha, cala alaqali qof jamaacadii ka mida waa inuu maqlaa. Walaa yasixu alaadaanu, aadaanku ma ansaxayo qabla alwaqti, ay qabla dukhuuli alwaqti, salaadda waqtigeedii uusan la gaarin inaad adintid lama ogola, ila asubxa, salaada subax mooye. Fainahu salaada subax yajuusu waxaa bannaan an yu'adina lahaa, inuu mu'adinkii salaada subax inuu adimo bacda nisfi alleyli, Yani 12-ka wixii ka dambeeya, 12 wixii ka dambeeya. Waad ogtihiin oo wuxuu xadiiska ka soo deliishanayaan Bilaal bisha Ramadaan, ina Bilaalan yuadinu bileylin, habeenkii buu addimi jiray wey, habeen buu addimi jiray wey. Fakuluu washrabuu baa nabigu ohan jiray, ruuxiina cuna, suxuurta suxuurtii nabadoo wax caba, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuumin, Cabdullahi ibnu Maktuum, saasaa nabigu kala saari jiray. Marka uma qaala wakaana rajula acmaa laa yunaadi xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Nin dhala buu ahaa, warwaagi soo warwaagi waa baryaya, warwaagi baryaya, adib baa la oran jiray, markaasuu addimi jiray. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim way wariyeen, halkaasay ka qaateen. Marka salaada subax iyada waxa weeye dabcan aadaan koowaad iyo aadaan labaad ayaa jira. Aadaanka koowaadna de waa kaas habeenkii la addimayo, dadku salaadda inay u kacaan iyo salaatuleilka iyo qiyaamka iyo isticdaad qofku inuu sameeyo, weesada iyo satrul cawre iyo adduunyo uu galo wey. Waa kow. Wayundabu buu yidhi, waxaa kale oo sunnaa lilaadaani waaliqaamati. Maxaa iyana sunno ah? Qofku waa sunno, xalay waataanu sheegnay, laakiin hadduu addimo isagoo aan weese qabin ya ama uu salaaddii aqimo, yajuus, wax dhibaata ay leedahay. Lakin wayundab lilaadaani waliqaamati he alطahaaratu, waa inuu daahir yahay, waa kow. Waalqiyaamu waana inuu sarajoog ku addimaabuu ka wadaa, liyasmaca liyuriya wayasmaca sawtahu sawtahu akar, si macnaha loo maqlo codkiisa isagoo taagan. Haddaysan dee cudurdaar iyo dhibaato kale aysan jirin, istaag waa inuu ku addimaa buu yidhi, waa sunna. Markuu addimaya kale maxaa midda saddexaad oo sunno ah? Waa istiqbaalu lqiblati. Markuu addimayana waa sunno inuu qiblada oo u jeedo, liannahu maxaa qibladu waa ashrafu ljihaad, jihooyinka Ilaahay directionska meesha ugu sharaf badan weeye. Wa yusanu baa lii. Ka warran qof marka hadduu salaadii addimo isagoo aan qibladii u jeedin, ma ansaxaysaa? Ya, waa ansaxaysaa, wax dhibaato ay leedahay male. Wayundab macnaa wayusanu buy, laakiin maxaa afdala? Adoo tahaaro qaba oo weese qaba, taagan, qiblada u jeeda, sidaa way sida waa sida muadiniintu ay noo yeelaan, waa sida ugu fiican wey. Laakiin haddii si kale aad qaab kale aad aragtid, wax dhibaata ay leedahay male. Waa kow. Muadinka dadka salaadaha inoo addima in badanoo ka mid a, Ilahay qof u naxariistay mooye, hadalkan soo socda way gafaan inay waana shay sunnaa oo wanaagsan, siska Cabdullaahi ibni Abi Juxayfa ku taalay oo ah. Waxaa kaloo sunnaa wanaagsan waliltifaatu fi lxayacalatayni. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu leeyahay, madaxiisa waa inuu saa u jeediya. Garabka lama ogola inuu saa u jeesto, lama ogola. Isagoo sidiisa qiblada ugu jeeda ayuu madaxa keliya jeedinaya. Xaya cala alfalaax markuu leeyahay, xaya cala asalaa sidoo kale nafsiya, macnaha madaxa keliya wey waxaa la dhaqaajinaya, laakiin garabkaaga lama ogola inaad leexisid. Muadiniinta qaar waxaa arkaysa marka hadday taa xataa la imaanaya, isagoo dhan baa jeesanaya, marna xagga u jeesanaya, sunno maaha. Sida saxdaa waxa weeye adoo qibladaada u jeeda madaxa keliya baa yemiin iyo shimaal u jeedinaysa. Allahuma hal ballaqtu. Waliltifaatu fi lxayacalatayni fi aluulaa yamiinan, midda hore macnaha markuu leeyahay midigta ayuu macnaha madaxiisa ra'sigiisa ugu jeedinaya, wa fi athaaniyati talabaadna shimaalan, fayalwi cunuqahu, moo jeedaa bas, yani waa luqunta keliya ayuu leexinaya, wax kale lama ogola. Walaa yuxawilu sadrahu wa qadamayhi buu yidhi. Waa mawjida inuu ka digay, laabtiisa iyo labada lugood midna ma jeedinaya buu yidhi, sidiisiibuu u taagnaanaya, sidiisiibuu u taagnaanaya, lama ogola marka laabtii midna. Waana shay sunnaa oo saxiixa. Hadalka meesha ku yaalla kulli axaadiis bay ka soo qaateen nabiga ka sugnaatay sal Allahu alayh wasalam. Walaa yuxawilu sadrahu wa qadamayhi. In badan muadiniinta ka mid arrintaa way ka tagaan, ilaa qof Ilaahay uu naxariistay mooye. Waa kow. Walaa yuxawilu sadrahu ay can alqibla, laabtiisa qiblada kama jeedinayo, wa qadamayhi ay can makaanihimaa. Kitaabkayna kugu taallaa hoos. Hahe, waa shay sunnaa. Wayukrahu waqti aadaanka sidoo kale waxaa makruuha oo aan wanaagsanayn inuu addimo lilmuxdith, qofaan weyse qabin, qof aan weyse qabin inuu addimo waa shay makruuha buu yidhi, laakiin if hadday dhacdo waxba dhibaataa male, dhacdayba. Wayukrahu lilmuxdithi inuu addimo qof xadath asqar iyo akbar mid kuraba ha ahaadee, adinku macnaha waa makruuh buu yidhi. Wa karaahatu ljunubi, weliba markuu xadath akbaru janaabo qabo baa hee ashaddu sii daran, markuu janaabo iyo waxaasbu ka qubaysanayo baa ugu sii daran buu yidhi. Wa fi liqaamati, salaada marka weliba la oogayo hee baa aqladu ay ashaddu karaahata, taasaabaa sii daran, maxaa yeelay salaaddii baad u sii dhowaatay weeye. Aqiimaaddu macnaha salaadda waxba kaagama harin wey, wax kaaga haray iyadana ma jirto weeye. Waxaa kaloo sunnaha wa an yu'adina calaa mawdicin caalin, meel sare, meel sare adima. Dadka waaga hore dee waxay fuuri jireen manaaradda, soo maaha?
Manaaradda meel sare intuu fuulo inuu ka addimo waa shay wanaagsan. Wa biqurbi lmasjid, masaajidkana aan ka fogeyn. Wayajcal wuxuu yeelayaa markuu addimayana usbucayhi, labadiisa faroodna fii simaaqayhi, yani labada dhagood buu gelinayaa wey, labada farood buu dhagaha buu gelinaya, macnaha si codkiisu macnaha si fiican ugu soo baxo daloolka dhagaha ayuu gelinayaa wey. Wayuratilu alaadaana, aadaankiina maa sha Allah wuu kala dhigin wey, bian yaatiya fiih, ayb, an yata'anaa fiih, tartiib ayuu addimaya. Wayufridu kula kalimatin min kalimaatin bisawtin, erey kastana waa inuu xaqiisa uu siiya, ila takbiira fayajmacu bayna kuli takbiiratayni bisawtin waaxid. Inuu yidhaahdo muadinku markuu addimayo Allahu akbar oo iska aamuso, haddana Allahu akbar uu yidhaahdo, shaaficiyadu ma ogola. Allahu akbar, Allahu akbar, israaci bay ku leeyihiin bisawtin waaxid. Saasaa fiican oo wanaagsan, saasaana fiican. Waan u badiyay runta culamada, xataa madhabta kale xataa waa sheegaan, iyaduna wataa. Wayudraju aliqaama, adinkiisoo lama oran tartiiba ha u adimo, ha u akriyo. Wayudraju, laakiin iqaamadda waa dedejinaya, isku xirxiraya, Allahu akbar, Allah ashhadu an laa ilaha illa rasul, xayya cala salat, xayya cala qad qaamat salaam, wahaakada. Tartiib macnaha tii hore way ka duwan tahay tan, waa wayudraju macnaha waxa weye wuu dedejin aliqaama. Min shuruudi almuadin, qof kasta inuu iska addimaya yaan loo malayn, shuruud baa laga rabaa muadinka, ardaal kasta iska addimi mayo. Wayushradu, waxaa loo shardiyaa kownu lmuadini, qofka addimaya inuu yahay hee musliman. Horta waa inuu muslim yahay. Halkaa maxaa ku baxay? Gaal iyo shaydaan. Gaal waa ardaal, ahe, meel walba waa ku dhaleecaysan yahay, ahe, gaal halkaasuu ku baxay. Caaqilan waa inuu yahay. Halkaa maxaa ku baxay? Sabi, waxbaan kala garanayn, mumayis, غeyr mumayis la sheegaya, maa wiilasha yararka maasha Allah inoo addimaya ahlu fiqiga, mid waxba garanaya orda addina tirahda waa kolo mumayisan, wax kala saakin. Dakaran bay yidhaahdeen, dakaran waa inuu lab yahay, ilaa ragga ma dumar baa u addimaya, dee waa inuu lab waa inuu yahay, waa qasab weeye. In adana lirijaali bay yidhahdeen, hadduu rag u addimayo waa ka. Wanudiba, waxaa kale oo sunnaa bay yidhahdeen kownuhu inuu yahay xuran, qof xora inuu yahay, cadlan, maa sha Allah. Muadinka laftigiisu waa inuu saaxib ma qof lagu yaqaano dee kabaa'ir dunuub aan lagu aqoonin, cadaalad in lagu yaqaano. Sayitan, yani caali sawt, muadinku waa inuu sawtkiisu maasha Allah uu fiican yahay, qof sawt macaan sawtkiisu waa inuu xasana sawt, sawtkiisuna uu fiican yahay. Xasana sawti min aqaaribi muadini annabiyi sal allahu alayh wasalam. Shaafici waa niman khatara, dadkii nebiga u addimi jiray, muadiniinta u ahaa, qaraabadoodii ka Bilaal iyo wakayrihi wixii ka farcamay. Bal fiir meel aad waa fiican yihiin maasha Allah. Dadkii muadiniinta u ahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam qaraabadoodii manzila heleen soo maaha, sharaf weeye. Nabigu waaba ammaanay, wuxuu yidhi axbaashtu way cod fiican yihiin buu yidhahdaa dadka, maasha Allah way cod fiican yihiin. Marka saasaan min aqaaribi muadini annabi sal allahu alay wasalam, dadka nebiga u addimi jiray qaraabadoodii inay yihiinna way fiican tahay bay yidhahdeen. Macnaha waxay rabaa inay xiriirka inay ummadda aadaanka iyo sida tashriiciisiiyo maaha inaysan bannaan, qof kasta waa addimi karaa, laakiin iyaga tashriif bay ka tahay macnaha runtii. Qofkii addimi jiray, nabiga u addimi jiray iyo qaraabadiisii bay sharfayaan, way sharfayaan, way ciseynaya, waa intaa keliya maan wax kale maaha. Maasha Allah, culimadana khayr Allah siiyo. Wayukrahu ay fi laadaani, inuu addimo waa makruuh lilacmaa, qof macnaha indhala, yukrahu lilacmaa ilaa an yakuuna macahu basiirun, inuu la joogo mooye qof arkaya oo inta wado macnaha adinka ku aadiyo. Qof muadin macnaha qof indhala waa addimi karaa, waa addimi karaa. Wayundamu lisaamicihi, qofkii qof aadaan maqla, wayundamu ay wayusanu, waxaa kaloo sunnaa lisaamicihi ay lisaamici muadini leesh aadaan ilmuadin, adinka qofkii maqla yaa hee walow junuuban haba janaabo qabee, waxaa'idan haba ahaato, haween caado qabtaba ha ahaato, aw fii qiraa'atin ama waxa akrinaya kutub cilmiya ama qur'aan ama wax kaleba ha akrinayay, an yaquula baa sunnaha inuu yidhaahdo mila qowlihi, mu'adinka hadalkiisa oo kale, caqiba kulli hee kelimatin, kalama hormaraysa. Allahu akbar markuu yidhaahdo Allahu akbar, aduguna Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Xataa haddaad janaabo qabtid, bal fiir, caawa inaan ka jaahil baxnaa maaha inaad war ma wase qabo, war ma janaabo qabo, wa maxaa orane adinka ajiib. Hadalkaas marka waxaa ka fahmaysaa haddii macnaha qof janaabo qaba uu addimo, soo ma ansaxayso salaadiisu. Waa intuu addimay buu tegey, macnaha fiqi istinbaad meesha laga fahmaa, laga garanaya. Ayib, marka caqiba kulli kalimatin buu yidhi. Wa fi lxaya calatayni, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalax markuu leeyahay, ya Iyaga xaya cala alfalaax la oran maya, maxaa la leeyahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla bimacnaa altaxawulu min xaalin ilaa xaal, yani qofku macnaha inaan xaalo aan xaalo kale aan u wareegno ama xaalo xaalo ay bedesho awood uma lihin, awood midna uma lihin ya ilaa billahi, ilahay mooye, ilahay xaggiisa awooddiisa mooye. Laa xawla ay laa taxawula min xaalin ilaa xaalin maca alquwa, isbedel xaalo xaalo isu bedesho. Jiraa ku haysa, caafimaad baa rabta, ilahay baa caafimaad ku keeni kara, soo maa? Marka waa inaa laa xawla walaa quwata ila billahi aad badisaa. Ha, ilahay baa awoodda iskale caafimaadda ku siin kara, ila billahi taasaa la leeyahay. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, muadinku markuu yidhaahdo ya maxaan leenahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ragga khaaskuma, xataa hadday tahay dumar gurigeedii joogta oo aadaanka ay maqasho ha ajiibto, ajar bay helaysaa, soo maa? Waa dikri ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa dumarka looga qarinaya? Ha, yaan laga qadin baa, cafwan, yaan laga qadin khayrkaas oo iyagana hal ajiiba, iyo gabdhaha iyo carruurta iyo kuwa guryaha jooga ajiibaa la yidhahda, adinka ajiiba, waa kaa ahlu khayr, saasaa lagu yaqaana. Wa fi salaati khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Adinka hore in la yidhaahdo miyaa mise adinka dambe? Waa masale culammada dhexdooda xoogaa ay ku kala duwan yihiin. Badankood waxay dhahaan adinka salaada waajibka ah yaa loo adimaya ee fajarkii yimid, kaasaa culamada qaar ku tageen. Qaar kan hore yidhaahdana waa jiraan, laakiin kan la raba in la soo kaco oo salaaddii loo soo kaco waa kee? Waajibka waa kan soomaha salaadda fajar wey, kaa in la yidhahdaa fiican ka dambe. Laakiin ma nidhaahno inagu, ma nidhaahno, soo maaha? Orka hore yaa u kicinaysaan oo iska dad wax yar baa qiyaamleyl u kaceen, odayaal garku caddaaday baa iska soo kacaya. Dhib maka ya kan ma la soo jeedaa? Adaa rag baa iska hurda weli hadda, ceeb Allah asturo, raal aho. Rag baa iska hurda, rag baa iska hurda, dad baan kacayna. Laakiin labadaba runti waa culamada qaarkood waxay yidhahdaan labadaba waa bannaanta, labadaba way bannaanta. Wa fi salaatina khayru min annowm, maxaa la odhanayaa marka iyada? Shaaficiya war bay la yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaad leedahay sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, baarimana waad fashay. Wax ka jira ma jiraan, laa asla lahu hadalkaas, anugu ma oran hadalkaas. Dakara alimaam Anawawi fi ladkaar, idinku ma haysataan hadalka, anuu ii qoran yahay. Qaala alxaafid waa Ibn Xajar Casqalaani, aniga Fatxulbaari inoo sharxay, maa sha Allah, fi talkhiis alxabiir wuxuu ku yidhi hadalkaas asalaatu khayru min annowm, muadinku markuu yidhaahdo inaad tidhahda sadaqta waa bariirta, laa asla lahu buu yidhi. Wax Nebi Maxamed ka sugnaadayna male, kutubta axaadiistana maba ku taallaba. Marka hadalkaas waa hadal ziyaada, yaan la odhan. Hadda maxaan odhanayaa baa layidhi. Idaa samictum almuadina yuadinu faquluu mila maa yaquulu eesh almuadinu baa nebigu yidhi. Haddaad aragtaan muadinku addimaya, muadinku wuxuu leeyahay dhahaya. Qowlka ugu saxisan culimmada ay yidhaahdeen, haddii muadinku yidhahda asalaatu khayru min annowm, adna maxaa leedahay? Asalaatu khayru min annowm. Xadiiska nebiguna sidaas ah, soo maahayn? Faquluu mila maa yaquulu eesh almuadin, bas waaba dhammaata arrinta. Marka maxaa dhahaa asalaatu khayru min annowm? Asalaatu khayru min annowm adiguna dheh, bas waaba kaa dhamaatay. Marka xadiiskaas daliilkaas qawigana waa haysataa. Allahuma hal balaq, taasna waa dhammaatay. Wa fii kalimatay aliqaama, salaada markuu qad qaamat isalaatu, qad qaamat, qad qaamat isalaa. Qaar waxaa arkaysaa dadka maarata salaadda aqimaya qad qaamatu, qad qaamatu salaa. Idinku weligii maarata mid godayaad arkaysaa, waanana weligiis naxwo dhigan hadda. Ha ta ta'niis mid jaa'at iyo qaalat, qaalat, soo ma? Qaalat ixdaahumaa qaalat, soo ma? Marka iltiqaa'u saakinaynka la diidaya, maadaama ay ahayd qaamat, qad qaamat isalaa baa layidhi. Aliftii oo reeban iyo ta iyo taadoo reeban, iltiqaa'u saakin luqada carabiga waa mamnuuc. Marka maxaa la sameeyey? Qaama ta'deedii baa la hoos dhigay si macnaha looga fakado iltiqaa'u saakiniin. Waa carabi wax la barto weeye, ha wax la barto weeye. Marka waxaa leedahay qad qaamat isalaa, qad qaamati ti, qad qaamat isalaa, qad qaamatu maaha, ha ma aha. Waa kow. Muadin muqiimkii ninkii salaada muadinkeeni khayr allaha siiye markuu yidhahda qad qaamat isalaa, Shaaficiya waxay yidhaahdeen waxaad leedahay aqaamaha allaahu, yacni Ilaahay ha jooji, mid daa'ima allaha ka dhigo, wa adaamahaa, mid jirto daa'ima allaha ka dhigo, maa daamat isamaawaatu walard, dhul iyo cer inta ay jiraan, Wajacalanii Allah iga yeelo min saalixi ahlihaa, dadkeeda fiifiican Allah iga yeelo. Haa, hadalkaas isaga ah aqaamaha Allah wa adaamaha waxaa ku yimid xadiis daciifa wa annahu lam yahbut can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana ay diideen culamada in badan oo ka mid xataa shaaficiyada, raggada muxaqiqiinta. Qad qaamat salaa markuu yimaado ha oran aqaamaha Allah wa adaamaha, wax ka jira ma jiraan, xadiis daciif wey. Waana ay diideen in badanoo culamada shaaficiyada ka mid way diideen hadalkaasu sax maahana, hala iska ilaaliyo. Waa kow, intaa halkaas buu uga baxay. Markaasu haddana muxuu yidhi? Fain kaana mujaamican, isaga oo xaaskiis u galmoonaya hadduu adinkii maqlo, aw cala alkhalaa'i, ama isagoo musqusha ku jira, aw musalliyan, isagoo salaad sunna ah ku jira, ajaaba, adinka wuxuu ajiibayaa bacda faraaqihi, bacda kulli hada. Salaataada iska dhammayso, markaa kadibna adinkii ajiib buu leeyay. Waa sida iyago ay qoreen shaaficiyadu, macnaha salaad baad ku jirtay sunnaha, adinkii baa ku ajiib buu leeyay. Macnaha shicaarku rabaa inuu waa tawxiid, wax kale ma aadaanku waa tawxiid, tawxiidka ku celceli wey, macnaha wax kale maaha, waa cilmi la barto, fiqi la barto, aad loo barto wey. Ha, fain kaana mujaamican, haddii uu yahay markaas nin xaaskiisa u galmoonaya, xalaal baa laga hadlayaaye, aw cala alkhalaa'i, ama musqul uu ku jiro, aw musalliyan, ama uu tukanayo, ajaaba bacda faraaqihi buu yidhi. Markuu intaas soo dhammaysto yaa ha ajiibo buu yidhi. Wayundabu, waxaa kaloo sunnaa lilmu'adini, qofka mu'adinka iyo wasaamici, qofka maqlaya, bacda faraaqihi, markii adinka uu dhammaada kadib, kii adimay iyo kii maqlayaba ee asalaatu cala nabi sal alay slam, nabigeena ku salliya. Man sallaa calaya maratan waaxidatan sallaa biha cashra, ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ha, nabigu waa lagu sallaya sal alيه wasalam, khayr fara badan baana ku jira runtii. Ha, istikfaarta iyo salliga weliga carabka oo lagu celceshaa, ajar iska socda wey. Asalaatu cala الnabiy sal allahu alayh wasalam waa ko walaa salaatu walaa weliba salaatu ibraahimiya ugu fadli badan markaa inuu qofku ku salliyo. Uma yaquulu, markuu nabiga ku salliya kadib muxuu leeyahay? Allahuma ya Allah, allahyo rabba haadihi adacwati taama, dacwadatan dhammaystiran la dhammaystiray, maa sha Allah, oo wanaag iyo sharaf oo dhan ay ku sugnaatay. Waa towxiidkii baa laga wadaaya, adacwati taama waa towxiidka, kelimatu towxiid buu ka wadaa, dacwa taama iyo wasalaati alqaa'ima, iyo salaada loo adimay weeye. Hadda salaad hadda loo adimay ee loo aqimayo. Aati, ilaahayow sii, sayidinaa buu isagu ku daray. Riwaayadda saxiixa sayidinaa kuma jirto, maaha nabiga sayidina sina diidayo maaha, laakiin wuxuu waa xadiis nabawiyo, waxba laguma daro. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadta, bas. Laakiin ereyga sayidina xadiiska kuma jirto. Xadiiska nabiga in wax lagu darana lama ogola, ogaada, mamnuuc weeye. Maxaa yeele waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa, alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu baa nabig alay salatu wasalaam yidhi. Qur'aankii baa laysiiyey iyo waxyi la mida. Bal xadiis saxiix nabiga, in allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, xadiiska Ciyaad ibn Ximaar waa garanaysaa, inaad macnaha garabka isu maaragtay isu dabacdaan oo isu naxariisataanoo baa alla ii waxyooday, wa an laa yabqii axadun calaa axad, wa an laa yafkhara axadun calaa axad, qofna qof inuusan ka daraysan, qofna qof inuusan u faanin, saasaa la ii waxyooday baa nabig xadiiska ku yidhi, xadiiska Ciyaad ibn Ximaar. In allaha awxaa ilaya buu yidhi. Ka war idan sunnuhu marka cayaar maahan, ogaada. Haa, sunnuhu waa taa qur-aanka noo fasirta, waxba noo kala dhigaysa, cibaadadii noo saxaysa. Marka sunnada nebiga wax laguma daro, erey laguma daro, xaraf laguma daro, haddii kale macnihi baa isbedelaya, haddii kale macnaha isbedelaya. Marka allahuma rabba hadihi dacwati iish attaama, waa kow, dacwadaas waa kalimat الtawxiid wasalaat alqaa'ima, waa salaada loo aqimaya. Aati c muxamada, nabi Maxamed ilahi oo sii alwasiilata, waa mansilatu fi ljanna, manzilo oo jannada ah. Ya kalimat alwasiila fi lqur'aan maratayn bay ku timi. Alwasiila waa manzila jannada ku sugan, wاlfadiila ay almartaba asaa'ida can saa'ir alkhalqi, iyo martabo iyo mansilo ya ka dheer oo ka fadli badan dadka oo dhan mid aadan siin, Ilaahay u gaarsiiy nabig alay salatu wasalaam. Wuxuu ku daray halkan wadaraja alrafiica, wax ka jira iyadana ma jiraan. Daraja rafiica saxiix maaha, iyaduna waa daciif, xataa Imaam Nawawi kulli waa diideen. Wadaraja rafiica kuma jirto xadiiska, iyadana bayna qoysan iska geliye. Wadaraja alrafiica iyaduna ma jirto. Haahe, waa kow.
Ya iyo caaliya waxaasoo dhan ma jiraan. Daraja alrafiica iyo daraja caaliya midna xadiiska kuma jirto. Wabcathu allow soo saar maqaaman maxmuudan. Maqaamka maxmuudkana waxa weeye waa shafaacada yowma alqiyaama. Nabiga ummadda ambiyado dhan markay shafaaco qaadi waayaan, Nabi Maxamed u tagay, Nabi Maxamed u tagay, marka ugu dambayso la taagan yahay, yaa maxsharka la taagan yahay oo dadkii la kala xukumi, nabigeena Maxamed alay baa ummadda u shafeeco qaadaya. Ilahay u weydiinaya ilahay ummaddan uu kala xukumo, wixii fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, markaasaa la kala dareeri, la kala tegi. Ilaa maalintaa hana ceebayn. Wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah. Nacam.
Intaad walaalahay marka xadiiska hadda aa leedahay aqaamaha Allahu waadaaha, xadiisku sheegaya xadiis daciif ya
Daciif weeye. Ha, waa sheegnay, ma hurude.
ma
Baaraka allahu fiik. Waa daciif baan walaal.
xadiiskii Cumar ibn Khataab radiallahu canhu.
Waxa halkaan ku qoraya waa daciif, hoos buu ku qoraya waa daciif. Waa ogahay, waa uji, waxaas waa soo aragnay walaal, waa daciif weeye, waa daciif weeye. Baaraka allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr. Ducaduna hoos bay ku qoran tahay iyadoo saxiixa ah, hoos ka akhriya, wata hoos ku taala raqam 2: man qaala xiina yasmacu nidaa allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati sayidina miyaa ku jirta? Maya. Aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxamudan wacadtahu ya xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama. Akhrajahu Albukhaari. Inta haddaad samaysid waxba ka waa ziyaado. Inaka laa tukhlifu miicaad lafteeda waa la isku qabsadaa. Ibn Baas iyo culamada qaar ka mid ah soo dhoweeyey, laakiin riwaayadda ka mid maahan baa layihi. Culamada qaar baa soo dhoweeya oo yidhahda waa xadiiska ka mid tahay, laakiin sida saxiixa sidaas Bukhaariga iskaga gaabsado, iska daaya. Inaka laa tukhlifu lmiicaad, aayaddii baad muddaa Qur-aanka inay ta'wiilsanayaan. Waa kow. Marka ducadaas iyadana waa la akhristaa, waa halkaa ku taallaa. Duco kale iyana waa ku taallaa halkan oo ah: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wabilislaami wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan, gufira lahu ma taqadama. Iyaduna duco kaloo la akhriyay. Wa fii riwaayati man qaala xiina yasmacu almu'adina wa ana ashhadu, markuu yidhahda ashhadu an laa ilaha illa Allah haddaad tidhaahid, wa ana ashhadu keliya haddaad tidhaahid waa saxiix. Riwaayad baa iyana saa ku timid. Ilaahay oo marag baan ka ahay, af Soomaali haddaa ku tiraahid waa saxiix. Ilaahay oo marag baan ka ahay bas, riwaayad baa ku timid oo wax kale aadan akhrin, ajarkay qaadata, ajarkii waad qaadata. Halkay hoos bayna kugu taallaa. Raggana kitaabka haystow, akhrajahu Muslim, Muslim baana warinaya, wataa hoos bay ku taallaa. Ayib, baabu طahaaraة albadani waاthawbi wa mawdici asalaati. Waxaan hadda gallay shuruud asalaa. Shuruud hee salaadii maxay ku ansaxdaa? Kow, waa weese qabtaa, waa fiican tahay, waa hagaagsan tahay, salaaddii maxay ku ansixin wey? Marka sheikhu halkan wuxuu ka bilaabay baabu طahaarati albadani waاthawbi, ay wa طahaarati athawbi, wa mawdici alsalaati, ay wa طahaarati mawdici leesh asalaa. Daliilkiina xaggee laga keenay? Wa hiyaabaka eesh fatahir baa daliila. Daliilka qawiga waa ka halkaas wey. Ayib, saddex shardi buu halkaa ku sheegay. Kan afraad waa satru lcawra, dee cawrada adigoo muuqata ma tukan kartid. Shardiga shanaad waxa weeye istiqbaalu lqibla. Waaba shantaa weeye bas. Arkaan lislaam kam? Shan soo maaha? Shuruudu salaa kam? Waa shuruudu tahaarada waka iyaduna bacda istiqbaal qibla, salaadda marka la geliyo shuruudu salaa shantaa weeye iyaduna. Waa kow. Shantu waxa weeye waa qofka jirkiisu inuu daahir yahay, maraduu ku tukanaya ay daahir tahay, meeshuu ku tukanaya ay daahir tahay, soo maaha? Cawradiisa inay cawradiisu asturan tahay, qiblada inuu u jeedo. Waa shantaa wey. Ma wadaa marka? Waa kow. Wa tahaaratu albadani waalmalbuusi. Fiqi buu marka hadda gelaya, fiqi dheer buu gelaya. Wa tahaaratu albadani buu jirkii inuu daahir yahay waa shardun, waa min shuruudi asalaa. Waalmalbuusi waa maradii, soo maaha? Maradii iyo dharkii uu qabayna waa inayna ay daahir yihiin. Wain lam yataxarak bixarakatihi, dharku macnaha uu qabo yuusan xarakadiisiiba ku dhaqaaqin. Wain lam yataxarak ay ilmalbuusu, maraduu qabo, bixarakatihi ay bixarakati almusalli, yuusan kuba dhaqaaqin. Waa kow. Wamaa yamusuhumaa ay almakaan aladii yamusuhumaa ay albadanu wاlmalbuus, saasuu ka wadaa. Wamaa yamusuhumaa, yacni labadaasu meesha ay taabanayaan waa xaggee? Waa meeshuu ku tukanayay, soo maaha? Saddexdii baabka uu sheegay meelkaasuu ku soo koobay marka. Maradii waa inoo sheegay, dharkii cawradii, dharkiina waa inoo sheegay, jirka waa inoo sheegay, dharkiina waa inoo sheegay, makaankiina waa inoo sheegay. Wa tahaaratu lbadani, jirkii inuu daahir yahay, iyo walmalbuusi, malbuus maradii la qabay, Wain lam yataxarak bixarakatihi, maradu yaysan dhaqdhaqaaqiisa yaysaba la dhaqdhaqaaqine. Wamaa yamusuhumaa, iyo labadaas macnaha wixii ay taabanayaan. Wa mowdica asalaati, salaadda meesha uu ku tukanaya iyaduna hee shardun lisixati salaat, inay daahir tahay meeshaa ku tukanaysid waa inay tahay daahir, ya inay daahir tahayna waa shardun min shuruud sixat asalaa. Salaaddu saasay ku ansaxaysaa. Ayib, falow qabada darafa xablin buu yidhi, xarig yani dhinaciis hadduu qabto, aw rabatahu macahu, ama uu isku xiro, xarig isku xiro, wa darafuhu alaakhar, xariga dhinaciisa kalena hee muttasilun uu la xiriiro binajisin, shay najaaso qaba, ka najaasati alkalbi oo kale. Xarigii buu isku xiray, halkuu kaga xiran yahay, xaggana ey buu kaga xiran yahay, dhinaca kale ey buu kaga xiran yahay, hee lam tasix salaatuhu, salaadiisu hee ma ansaxayso, ma ansaxayso. Ama ay shay oo najaasaa, ama wax kastoo najaasaa, wax najaasaay oo kale, biyo najaasaay oo kale oo iyagoo dhan najaasa ujeeda oo lownkoodii iyo dacmigoodii iyo midabkoodii isbedelay, yaa maradaadii calal ka mida dhinac kaga jirta, Allahu akbar baana tiri, waana tukanaysa, ma ansaxayso. Ila najaasaa la xiriirtaa, ma ujeeda? Najaasaa la xiriirta wey, saasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi falow qabada طarafa xablin, xarig dhinaciisa hadduu qabto, aw rabatahu macahu, ama uu isku xiro, wa طarafuhu alaakhar, xariga dhinaciisa kalena muttasilun uu la xiriiro binajisin, shay najaasaa, ka najaasati alkalbi oo kale cala sabiil mithaal, lam tasix salaatuhu. Walow tanajasa, hadduu najaaso noqdo, bacdu bisaatin, yacni sajaayadii uu ku tukanayey, dirintii uu ku tukanayey, waniiq, waniiq ma taqaanaan? Yaa waniiq yaqaana? Waniiq, waniiqda, waniiqda, waniiq, dirinta ma taqaanaa nooceeda jilicsan yaa yaqaan? Midda jilicsan maxaa tirahdaa? War salliga markay waniiq maxaa la yidhahdaa? Annagu waxaan dhahaa midda jilicsan baan u aqaan. Dirinta waa aad u jilicsan, softiga aad soft u ah. Dirinta midna ma ogtahay dee xoogaa waa ya maxaa tirahdaa? Maliix, maliix waa kaa. Annagu waniiq baan dhahdaa. Waa kow. Walow tanajasa bacdu bisaadin, macnaha sajaayadii uu ku tukanayey calaa sabiil mithaal, qaarka meel ka mid hadday najaaso tahay, oo fasallaa uu ku tukado calaa mawdicin daahirin minhu, yacni sajaayadiibaa halkaan dhinacan baa najaasaa, dhinacii daahirkaha uu ku tukado, wa taxaraka albaaqi bixarakatihi, marka uu tukanayana uu dhaqdhaqaaqayana ay macnaha sajaayadii iyana la dhaqdhaqaaqdo, aw amase calaa sariirin, ama uu sariir ku tukanayo, qawaa'imuhu, sariirtiisoo kuma taagna, maaratay qoobab kuma taagna, ya lugaha macnaha lugahay ku taagan tahay, afarta lugood oo lugahaasuna calaa najisin, sariirta najaaso ku taagan tahay, wayataxaraku bixarakatihi, yani sariirtiina ay la dhaqdhaqaaqayso dhaqdhaqaaqiisa, hee saxad salaatuhu buy, salaadiisu waa ansaxaysa. Soo sax maaha? Marka waa noo naxariisteen, waa rooyihin soo maaha? Waa rooyihiin, maa sha Allah. Wayataxaraku bixarakati saxat salaatuhu wabilawlaa idaa lam yataxarak bixarakatihi, hadduusan dhaqdhaqaaqayna iyada iska badaaba, haddayba iska haabit tahay oo ay culus tahayna iyada iska badaa. Marka wuxuu leeyahay macnaha meeshaasaa najaasaya, meeshaa waa hubtaa inay daahir tahay soo maha, ku tuko meeshaan daahirka ku tuko. Sariirtii baa laga yaabaa dhinac ciyaalkiina meel ma ku kaadshay, laakiin dhanka kale ay go daahir uu yahay, ya waa ku istaagii ma ku tuko, haddaadan dhacaynin hadda odaga la qabanayo ma qaade, ha ku tukado buu leeyahay. Saxat salaatuhu waa iska masala haddii ay timaado, macnaa waa if hadday dhacdo wey macnaha. Wاnajaasatu gayru dami, halkan wuxuu ka bilaabaya waa farci cusub oo ah fii bayaani macfuwaat alnajaasa, najaasooyinka macfigaayo, macnaha qofku haddii wax ka mid ku dhaco macnaha ay macfiga tahay laisu cafiyo aan dhibaatada aan lahayn ayuu halkan uga hadlaya. Oo wuxuu yidhi wanajaasatu gayru dami, wixii dhiig ka soo haray buu, in lam yudrikhaa tarfun, haddaan la arki karin arag ishu aysan qaban karin bu kare, yucfaa canha. Najaasa ishu aysan qaban karin yucfaa canha buu yidhi. Wanajaasatu gayru dambi in lam yudrikhaa tarfun, haddaan macnaha ishu aysan qaban karin he yucfaa canha, yucfaa canhaa. Waa kow. Qiyaasan calaa qubaal asirjiin buu yidhi, waa rawth alxayawaanaat wasirjiin alardi samaaduha bisirjiin. Macnaa waxa weeye saaladoo kale marka la gubo kale ama wax najaasa haddii la gubo qiiqiisu soo gaaro oo kale iyo waxaasoo kale waa macfu weeye. Wain atrakahaa, laakiin hadduu isha ku arkayo oo najaasada u jeedo, lam yucfa canha buu yidhi.
Najaase aadan u jeedin dee laguma haysto, laakiin najaasada u jeeday buu yidhi lagaa yeeli buu yidhi. Wain adrakaha lam yucfa canha ilaa can dami heesh, ilaa can dami baraakiisa. Baraakiiska waa baalkan filiiska la filiiska ma taqaanaa? Waa noocan waxay gashaa digaagga iyo isheeg baasha la yihahdo muxuu aha isheeg bisadda iyo waa nooc ka mid ah oo ku dhasha, laakiin dadkana cudur u gudbiyo khatara runtii, tayfudi waxyaalahaas buu keenaa. Marka baraakiis baa la dhahaa, filigna waa filiis baa la fili. Injir maxaad tirahdaan? Kutaanta maaha, may kutaanta baq baa la yidhahdaa. Maxaa la yihahdaa? Huunyo, huunyo miya? Huunya la yidhahdaa, huunyo waa kaa. Baraakiis, baraakiis waa huunyo. Dadka ma cunto laakiin cuduray keentaa, ogow. Maxaad tirahdaa? Huunyo. War huunyo ku qorta idinkuna, anuu huunyo ku qorta. Ilahay khayr ha ku eray bixin fiican wey huunyo. Anuu fili, ingiliishka fili baa lagu yidhahdaa, fili iyo filiis iyo waxaas la dhahaa. Waa kow. Waa bahal khatar, tayfud iyo cudurrana way keentaa iyo baraakiis. Ha, baraakiis, huunyo, walaalkan saasuu yidhi, saasaa la dhahaa huunyo, huunyo ya huunyo bas wataa digaagay gashaa soo maaha, waa iyada baar. Jazaaka Allah khayr. Dadka ma cuntaa? Cuduray rartaa badanaa, ma qaniyo badnaan u malaynaya. Ilaa can dami baraakiisa buu yidhi, wa qamlin iyo injirta iyo wagayrihima wixii la mida, mima laa nafsa, ha ilaa dhiig macnaha socda aan lahayn buu ka wadaa. Mima laa nafsa lahu saa'ilatun, ay laysa fiihi damun saa'ilun weeye. Ha, dhiig male, sida dubaabka oo kale iyo shinidoo kale iyo wixii la mid oo kale weeye, waa iska macfu weeye saa'ilatu. Fa yucfa can qaliilihi wa kaiirihi, kuwaxaasna wixii ka yimaada ama ha yaraada ama ha bateene, waa iska macfu weeye buu yidhi. Wa in intashara bicaraqin buu yidhi. فدم البراغيث يعفى عن كثير في الثوب والملبوس، وأما في الثوب المفروش أو المحمول فلا يعفى إلا عن قليله. عجيب. قملها way qoran tahaa أو قمل injirta wey, ma qoran idin karaa? Inima sheegin miya? Wa qamlin wey, ilaa can dami baraakiisa wa qamlin. Ma ku qoran taha sheekh Ismaaciil? Wa qamlin wagayriha way qoranta. Waa kow. Wain intashara bicaraqin ay fi lmalbuus, yani maradii la qabayba wixii ha noqdo dhiig ku faafay ha noqde, waa kaa. Wa ama damu dhiigga buu yidhi, walqayxu, yani waa malaxda dhiigga asalkeedu ka yimid, waa kow. Fain kaana min ajnabiyin cufiya can yasiirihi, yani qof aan adiga ahayn wuxuu haddii ay ka yimaadeen waa macfu weeye. Wain kaana min almusalli, qofka tukanaya laakiin dhiig ka yimid hadduu yahay, cufiya can qaliilihi wa kaiirihi, yani kii wixii dhiigga yaraa iyo kii bataba intaba waa macfu buu yidhi. Sawaaun kharaja, dhiiggaasu ha noqdo mid ka soo baxay min basrati. Basradu macnaha waa bar, macnaha waa boog camal oo kale, boog macnaha waa nabar, basra waa macnaha waa nabar. Casaraha yani wuu riixriixay, xoqay, casaraha macnaha uu xoqay, iyo fin iyo wixii la mid, waa fin iyo wixii la mid adugu hadduu ka yimaad dhiigga ka yimaado oo kale. Aw min dumalin, dumalkuna waa nafsi shay, yani waa isagiyo weyn. Dumalku waxa laga wadaa ikhraaju akbar min almasra, macnaha waxoogaa finki wax ka weyn, nabar ka weyn macnaha baa laga wadaa. Aw qarxin ama yaa waa iska boog, aw qarxin waa dhaawac iyaduna, aw fasdi macnaha waa dhiig qofka laga qaaday oo kale saa'ila, kaasaa la dhahaa dhiiggaas. Fasdi waxa waa akhdu dami biwaasitati ibra, waa dhiigga macnaha irbad iyo wixii lamida lagu qaada baa la dhahaa. Aw xijaamatin ama istoobid, aw gayrihima. Hadda sarsarku moogtahay keliya ma noqota, dhiig la qaadana waa noqon karta. Sarsar miyaad tirahdaa? Sarsarka toobinka keliya keena. Hadda isaga wuxuu yidhi aw fasdin aw xijaamatin buu yidhi, waa kala labo oo soo marka la istoobaya maaha. Maxaa la dhahaa? Dalaandal. Maxaa tirahdaan? Sarsarka. Idinku maxaa tirahdaan? Dalaandal, dalaandal, dalaan, dalaandal iyo sarsar waa ka aw fasdan sarsar. Khayr Allah kusa Sheekh Cabdallah. Aw xijaamatin aw gayriha. Wa ama maau lquruuxi bi dhaawaca, yani boogaha, boogta macnaha biyaha ku jira oo kale, boogta biyaha ku jira. Maxaa humbuluuluq? Nin kale inoo sheegay humbuluuluq ya humbuluuluq. Anugu carabigaasaa naqaanaayo ii fiican ii daaye.
Quruux, maa quruux, humbuluulu waa badan tahayba, erey dheer weeye. Iyo wanafaataati, nafaataadkuna waxa weeye waa intifaakhaat, macnaha waxa waa barar jirka, macnaha barar nabarro ka soo baxay jir, barar ay keenaan weeye. Yajtamicu taxtaha maaun yusabibu xaq, waa macnaha waa wixii oo gubanaya biyo, macnaha qof waa boog gubatay oo kale. Macnaha sida waxay ku timaadaa qofku markuu maaragtay shaqo adag u qabto kale, dhagax iyo ka shaqeeyo kale, soo gacantu macnaha ma adkaato, waa saasoo jilif, jilif waa jilif oo kale. Ha, nafada waa jilifta, ficlan waa jilif weeye, waa jiliftaa weeye. Wa ama maa quruuxaat iyo wanafaadaat iyo jilif badhe, in kaana lahu raa'ixatun buu yidhi, hadduu leeyahay ur karihatun, haddii meesha inta aad u urtay ay riix xun ka soo baxayso, ya fa huwa najisun buu yidhi, waa najaaso. Wailaa falaa, laakiin haddaysan uraynin dhibaato male wey, shardigaasuu ku xiray keliya. Hadday urayso waa meel macnaha de bacteria iyo wax ku dhasheen oo dee meesha dagaal baa ka dhacay wey, waa la isku helay wey, waa urtay wey. Hadday urto waa najaaso, ha iska dhaqo wey. Wailaa falaa, waa kow. Walow sallaa binajaasatin buu yidhi, haddii qofkii uu tukado najaaso, hadduu ku tukado jaahilaha isagoo aan ogeyn, aw nasiyaha ama waa ogaaye wuu iloobay, uma ra'aahaa bacda faraaqihi, salaaddii markuu ka baxay oo ogaado, hee acaadahaa buu yidhi, acaadahaa wuu soo celin. Aw amase fiiha salaadda dhexdeedii batalat buu yidhi. Salaadda dhexdeed hadduu ka ogaado, salaadda dhexdeed hadduu ka ogaadana isagoo ku jirana salaadda waa iskaga baxa, ilaa lama ogole. Aw fiiha ay fi salaati batalat buu yidhi, waa ay burtay buu yidhi salaaddaas, waa kow. Walow asaabahu haddii uu haleelo diinu shawaaric, roob baa da'ay, dhooqadii dariiqa, dhooqada damarada iyo surweelkii iyo qamiiskii iyo wixii o dhan hadday haleesho, fain lam yataxaqaq najaasatahu, dhoobadaas dariiqa oo roobka qabtay haddaadan ogeyn inay najaaso tahay, yaqiinaan dhab ahaan aadan ogeyn, fahuwa taahirun buu yidhi, salaadaada tuka magacaa jiri. Wain taxaqaqahaa, haddiise uu ogyahay, hadduuse dhab ahaan u ogaado, cufiya can qaliilihi curfan, sida caadadu ay tahay, hadday wax iska wax yar ay tahay waa macfu buu yidhi. Wa huwa maa yatacadaru alixtiraasu minhu, waana waxa aysan marna dhici karin qofku inuu iska ilaaliyo, macnaha naftiisa ka ilaaliyo dharkii iyo dhooqadii iyo biyihii iyo wixii iyo waxbaa meesha dhex yaalla. Wayakhtalifu bilwaqti buu yidhi, waqtigay ku kala duwan tahay buu yidhi, kaan kaana ayaam alamtaari, macnaa waqtiga roobku do'o oo kale hadday tahay buu yidhi, wa bimawdicihi iyo meesha markaa uu joogo, iyo bimawdicihi meesha markaasee min albadani najaaso ay macnaha rayskaas ama wasakhdaasu ay kaa gaadhay yartaa xagga jirka iyo marada. Walaa yucfa can kaiiri, haddayse waa najaaso badan ay tahay ya iyada lagaa yeeli mayo buu yidhi. Waman cajasa, qofkii ka cajisa buu caajiska awoodi waaya can isaalati najaasatin bibadanihi, najaasad jirkiisa ku taala buu awoodi kari waaye inuu iska suuliyo, aw xubisa, allahu akbar, wax mada inuu maanta joogo, ama lagu xabiso jeel fii mawdici najisin, jeel najaasa ah, meel najaasa baaba lagu xiray. Askartuna ma naxaan ogo, akhlaaq ma jirto, qaar badan kama ila qof naxariistay mooye, kuwa sheelad ku gor ku gor buu leeyahay, meel xuna laga yaaba inuu 10 qaadabaa 50 qof lagu xiraya, ha isfulfulay buu dee rabaane isku dhibicteen ha is jabiyeen buu leeyahay, waa isku kaadshayaan oo balaayo looma ogola, waxa laga yaabaa maalmahaas in lagu xiraba. Aw xubisa fii mawdici najisina, muxuu samaynaya? Sallaa buu yidhi, meeshu waa najaaso, laakiin hadda maxaa cudurdaar bay soo salaadina waa joogtaa, wuu tukanayaa, waa kow. Wa acaada, hadduu macnaha jaanis helo oo mee salaadda uu tukaday waqti daahir uu daahir ku noqon kara ha soo celiye buu yidhi, waa kow. Oo marka meesha waa najaashiisa u sujuudaya, wayanxanii lisujuudihi buu yidhi, yanxani bas saasuu leeyahy, ilaa madaxii ma dhigi kara, meesha waa najaaso soo maaha. Wayanxani lisujuudihi bixaythu low zaada asaabaha, hadduu macnaha uu sujuudda wax yar uu dhowaado wuxuu asiibaya najaasadii buu ku dhacaya, madaxa la gelaya soo maaha. Marka hatuu madaxa keliya saas iimaan rukuucda dabcan hadday saa ahayd sujuudda xoogaa yar sida waa soo marray sifat salaadkan ku soo marray, fadhiga qofka ku tukanayo kale wey, macnaha awoodi kari waaye, yani waxa madaxii rukuucdii baa saa u niyeysanaysaa, sujuudda wax yar baa ka hoos marinaysa, khalaas sujuudda rukuucdii baa ku taab. Walow lam yajid, hadduu waayo wax dhar uu qaataba ilaa xariiran, ragga miyaa xariir loo ogol yahay? Dharba ma hayaba, dhar la'aan baa ku dhacday, ilaa go' xariira ya ma booday hadday qabta waa yahay. Wayaxrumu ahey, wayaxrumu buu yidhi, waxaa xaaraana wadcu ljabhati calayha, waa najaasadii macnaha, tii buu sii wada, waa iska tafsiir kii jeelka ku jiray weeye, najaasada inuu jabhadiisa dhulka dhigo waa xaaraan buu yidhi. Walow cajasa can tadhiiri thawbihi, nin baa wuxuu ya jabha macnaha wejiga halkaa weeye, Halkaa wey jabha, halkaa wey. Wayaxrumu wadcu ljabhati calayha. Ha, waa wejiga halkaa macnaha, dhafoorka macnaha inuu dhulka dhigo waa ka xaaraan. Walow cajasa can tadhiiri thawbihi, maradiisii baa najaasa gaadhay, waa awoodi kari waaye inuu maradii hee uu daahirsado, sallaa hee wuu tukan curyaanan, isagoo qaawan buu tukan buu yidhi. Suxud saaxud isagoo lagu arag Shaaficiyo war waa keeneen caaw salaadoo laga taga walba ka daran. Maradii halkaan bay taalla waa najaasuu yidhi, yaa mana daahirin karo. Haa, sallaa curyaanan ama ka soo qaad waa jiran yahay oo sariir buu saaran yahay, saxaraa ka gaadhay, kaadii baa ka gaartay, ma daahirin karo, ma kici karo, malxal muxuu samaynaya marka? Intuu iska weese qaato ama booraysto, marada xagga ha iska dhigo, isagoo qaawan ha iska tukado.
Sheegow, arrin ayaan qabsatay baan ku su'aalaya.
Ma iya inta artay aan dhameeyo. Haye adeer, haye.
Arrin waddanku maanta waa barwaaqe, isagoo aan barwaaqo ahayn loo kala arooro Jiriiban iyo Mudug iyo Nugaal, dhaanka saddex subaxdaa la yidhaahaa.
Bismillah. Saddex subaxle, allahu akbar.
Subaxa saddexaad
Wiilashaa yararkaa u sheego barwaaqada ka dhargey.
xoogaa yar Ilaahay baa la baryo, waa la dhowteeyo, roob lagu barwaaqoobay aan badnayn baana yimid.
Roob baa yimid, waa kow,
Roobka sida dadkuba u yaqaan reer baadiyihii saddex weeye:
waa kow.
waa cadcaday,
Cadcadays,
waa biyo dhig, waa biyo jiid.
haye. Biyo hee, biyo jiid.
Biyo jiid. Saddexdaa nooc baanu annagu u kala naqaanaa.
Ku celi, cadcadays miyaa tidhi kii hore?
Yaa cadcadays weeye kan u horreeya.
Kii hore maxaa tidhi? Haye.
Midna waa biyo dhig,
Biyo dhig, haye.
midna waa biyo jiid wey.
Biyo jiid waa tiisa u daayo, waa fiican yahay, waa saxan yahay.
Waa ku fasiraya.
Haye.
Biyo jiid waxaa la yidhaahaa roobka dhudhumada iyo dooxada iyo waxoo dhan biyo marsho oo wasakhda qaada, biyo jiid baa la
Maasha, daad buu keenaa kaasi, waa garta.
yidhaha. Biyo dhigna waxaa la yidhaahaa carradana waa uu caddeeyey, mana socon biyihii.
Haye. Biyihii ma socon.
Cadcadaysku waa wax uu ma garanaysaa dee dhalaala oo yar wey.
Haa, waa garta.
Halkaasoo kale annagoo joogna baa cadcadayskaa dhalaalka ah guuda waa la rooroorado, meelaha ay waxgalgaleen iyo waxbaa laysu farfaruurado, sacabadaa lagu dhurado, waxbaa laga dhaafsado.
Buu da'ay, haye. Waa kow.
Labadii dadka meesha jooga oo farfaro wuxuu yidhi biyaha dadku waa cabbaaya oo naf baa u haysata, laguna weysaysan maayo.
Haa, waa sax. Haye.
Ninna wuxuu yidhi waana lagu weysaysanaya, waana la cabbaya.
Waa kow,
Biyi horta waa la cabbay oo waad garanaysaa dee layskama qubin oo rafaadkii loo soo arkay iyo dhibka meesha jooga labadaba biyaha waa la cabbay.
waa kow. Sax wey, waa.
Ninna wuxuu yidhi haddii roob idiin yimaadana weelka ka dhaqda biyaha haatanna iska cabba, laakiin lagu weysaysan maayo.
Haye, haye.
Bal arrintaa ka war.
Oo muxuu weysada u diidayaa in lagu weysaysto biyahaas?
Biyihii oon daahir ahayn, daahir maaha,
Yaa
biyuhu daahir maaha buu yidhi.
ma biyo yar baana qullatayn ka yar miya? Qullatayn
Wallatay iyo waxaas ma joogaane, waa wax yar.
wax yar wey. Yaa adeer,
Waxaa dhibaatada waxaa lagu sheegayaa waa diga geel iyo diga ah.
haye haye. Diga ariya diga geliya waxaasaa ka buuxa. Khayr Allah ka dhigo shiikha, isaga ha loo daayo marka fatwada, isagaan u daynaynaa, khayr Allah siiyo. Waa kow. Aan wax yar sii socdo. Walow cajasa can tadhiiri thawbihi sallaa curyaanan bilaa icaadatin. Walow lam yajid, hadduu waayo, ilaa xariiran, mara xariira mooye, sallaa fiihi, marada xariirta waa ku tukanaya. Wain khafiyat الnajaasatu fii thawbin, maro haddii najaaso ay maro ku dhacdo oo la garan waayo meeshii ay ku dhacday, fii thawbin wajaba gasluhu kulluhu, maradii oo dhan waa la dhiqin, walaa yajtahid.
Ha, maradii baa nijaasa ku dhacday, meesha ku dhacdayna ma taqaanin. Maaha marka inaad tiraad may midigta keliya, midigta keliya baan dhaqayaa. Shaki baa yimid, shakiga marka saa uga baxdid, yaa saa uga baxdid shakiga soo dhexir, shakiga saa uga baxdid, marka maradii oo dhan waa dhaqaysaa buu yidhi shiikhu, maradoo dhan waa dhaqaysaa. Fain akhbarahu iqatun, marka qofku ku kalsoon yahay hadduu u sheego bimawdiciha, ay mawdic najaasa, war anaa u jeedayo najaasada waxay kaa gaadhay darafkaas bay kaa gaadhay, ictamadahu, dhibaato ma laha markaas. Ha, wuu dhaqaya, meeshii buu dhaqaya. Wain ishtabaha, hadduu iskaga darmado, iskaga qasanto, daahirun, shay daahira, meel daahira, bimutanajisin, iyo shay meel najaasaa baa iskaga darsantay, ijtahada litacadudi thawb, wadadaalin markaa. Wain ishtahaba daahirun min athiyaabi, yacni maro daahira yaa marayo kale ka dhex gashay, bimutanajisin ijtahada litacadudi thawb, macda maryo ay badnaayeen, dhowr qamiis, dhowr macawisood, waxyaalahaasoo dhan wixii baa iskaga darmaday, wuu dadaali buu markaa, ijtahada buu samayn. Haye, wain amkana daahirun, wain amkana daahirun biyaqiinin aw gaslu axadihimaa, wain amkana haba u suurto gasha buu yidhi, daahirun biyaqiinin, yacni shay uu hubo inuu daahir yahay, yaqiinaan u og yahay, aw gaslu axadihima, fayajuusu lahu alijtihaadu baa u bannaan buu hoos baynu kugu sharxaya, maca taysiiri alyaqiini bilgusli aw wujuudi daahirin gayrihima. Hadduu heli karo maro kaloo daahiran hadda waa khayr, haddii kalena wuu ijtihaadin buu yidhi. Fain taxayara, hadduu ku wareero maradii daahirka ahayd iyo tii kaleo wixii uu kala garan waayo, sallaa curyaanan buu haddana yidhi, isagoo qaawan buu iska tukan buu yidhi. Waa kow. Markuu maro helana waa caada buu yidhi, uu ku soo celin, in lam yumakinhu gaslu thawbihi, haddaysan markaa uusan awoodi karin inuu maradii dhaqo, hadduusan awoodi karin. Fain amkana, hadday suurto gelaysana maradii inuu dhaqo, yaa wajaba, markaa waa inuu dhaqaa. Wain gasala, hadduu mayro, maa dannuhu najisan, wuxuu u malaynayay inuu najaaso yahayna, sallaa fiihimaa, wuu ku tukan macan labadoodaba, aw fii kullin munfaridan, labadii marood ou ku shakiyey yaa yuu hadba mid mar ku tukan. Meel buu ka dhaqay, markaas wuxuu yidhi tan ma marka tanna mar salaad ha ku tukado, tana salaad ha ku tukado, si uu macnaha uusan midda najaasada keliya uusan ugu tukan buu yidhi. Waa kow. Walow sallaa bilaa ijtihaadin, isagoo aan dadaalin haddii uu ku tukado labada marood isku fii thawbin maratan, mar hadduu isagoo aan ijtihaadin uu mid iskaga tukado, lam tasix buu yidhi. Walow khafiyat alnajaasatu buu yidhi fii falaatin sallaa xaythu shaaa bilaa ijtihaadin, yani dhul cidla ciirsila ah, meel dhul cidla ciirsila ah buu wuxuu ku shakiyey, najaasadii baa ka qarsoontay. Walow khafiyat alnajaasatu fii falaatin, waa dhul iska saxraa ah. Waa kow. Sallaa wuu tukan buu yidhi xaythu shaaa, meeshuu raba, bilaa ijtihaadin, meeshuu rabu iskaga tukan dhulkaa Ilaahay. Aw fii ardin sakiiratin, ama dhul yar haddii ay tahay, aw fii beytin, ama guri, wajaba gaslu lkulli. Laakiin haddii ay tahay meel yar, dhul yar hadduu yahay, ama gurigii qayb ka mid ah istiri baa najaasa ku dhacday, meeshii oo dhan waa dhaqaysaa, dhaq buu yidhi. Wajaba alguslu kullu, kullu iska dhaq buu yidhi. Walow ishtabaha beytaani, labadii guri keebaa, labadii guri midkood haddii uu iska dhex gasho, keebaa najaaso, keebaa najaasaa, ijtahada. Walaa tasixu fii maqbaratin calima nashbahaa wa ikhtilaatahaa bisadiidi almowta. Waa ko allow adaaweyno waaxida. Walaa tasixu ay salaatu, salaadi kuma ansaxayso, fii maqbaratin buu yidhi, waa qabuur dhexdeed wey, calima ogaaday nabshahaa, yacna lasoo qufay, wa ikhtilaatahaa bisadiidi almowta, dadkii dhintay malaxdoodii, ciid macnaha ciid malaxdii dadkii laga soo qufay oo qabuur laga soo saaray oo kale iyo wixii la mida, maqbaro agteeda inuu ku tukada ma banaana buu yidhi, min gayri xaa'ilin, hadduusan wax iska dhigayn dhoobadaas laga soo saaray, hadduusan wax iska saarayn, wax iska xijinayn buu yidhi. Fain lam yaclam nabshahaa, hadduusan ogeyn in dhoobadaanu ay tahay mid qabuuraha laga soo saaray, maqbarada qabuurta laga soo saaray iyo in kalena, kurihat, waa makruuh buu yidhi, hadduu xataa ogeyn, wa ilaa wasaxa buu yidhi, ay facalaha linahyi can isalaati fi lmaqaabir. Wa tukrahu, waxaa kale oo iyana aan bannaanayn oo aan wanaagsanayn oo fiicnayn salaad in lagu tukado fii xamaamin, xamaam in lagu tukado. Waa kow, waa iska musquul, fii maxalli lgusli minhu, meesha lagu qubaysto in lagu tukado, wa maslakhihi, meesha dharka la iskaga bixiyo, almakaan aladi tulqaa fiihi athiyaab, waa meesha dharka lagu tuura, maslakh la yihahda.
Meelaha xoolaha lagu gowracana maslakh waa la dhahaa, carabtu way tiraa almasaalikh bay dhahaan meelaha xoolaha lagu gowracayo. Lakin hadda isagoo meeshan wuxuu ka wadaa dharka marka wasaqda ama dharka lagu qubaysanaya meesha la iskaga tuuran, iyadana laguma tukan karo. Waqaaricati ariiqi, jidka dhexdiisa isagana in lagu tukado ma banaana. Jidka dadkii baa maraya, macnaa jidka dhexdiisa in lagu tukado aad tiraa salaad baan ku xiranaya, iyaduna ma banaana. Dariiqa muslimka ay marayaan haddaad tiraa salaad ba ay qabatay oo iskaga tukanaya, ma baabuurtii iyo dadkii iyo muslimkii iyo wixii marayay baa xayiraysa, lama ogola iyadana salaad ku tukatid. Wa masbalatin, qashinqub, masbalada waa qashinqubka wey, meelaha qashinka lagu quba iyada ma banaana. Wa majsaratin, meelaha xoolaha lagu gowracayo wixii la mida lama ogola. Wa kiniisatin, kiniiso. Wa mawdici maksin, yani meel iyaduna sidoo kale ee wahuwa maxalu akhdi amwaali innaasi bilbaatil, suuqyada wey macnaha meelaha xoolaha lagu kala gato, xoolaha lagu gado, geel lagu gado, laisku dulminayo, laisku dhacahayo, beledii qaylada ka taagan tahay iyo suuqyada iyaduna ma banaano lagu tukada wey. Wa khamrin, mawdicu shurbihi, meelaha khamrada lagu cabo, walciyaadu billah, meel khamra lagu cabo iyo makhaayad iyo kalaab iyo qur iyo bakti, iyadana maya. Wa dahri alkacbati, kacbada dusheeda iyadana lagu tukado iyadana ma bannaan hadduusan kaa xigin xaa'il, aadan haysan dad ama derbi aysan wax kaa xigin. Laakiin dhakadeedaan ku tukanaya, waxaa ka tukanaysaa jihadiyada baaba qibladii ahayde. Marka iyaduna wuxuu ma banaana, waa makruuh buu yidhi. Wa dahri alkacbati walaa tasixu hee idaa salla calaa dahriha walow hama shaakhisan uma thuluthaa diraacin fa akthar buu. Ayib, wa ilaa qabrin, qabuur, xabaal, xabaal halkaasoo qibladii kaa xigto kale dhankeeda u tukanaya, iyadoona laa yajuus. Ilaa qabrin mutawajihan ilayha, adoo dhankeeda u jeeda, ma qabuur baa lagu tukan karaa? Waa maya. Waxaan kaloo aan bannaanayn oo xaaraan ah masaajidda in qabuuro laga dhex sameeyo, laa yajuus, laa yajuus. Ahe, waa kaa, iyaduna ma bannaana. Kaniisad hee, kaniisad laguma tukan karo hadda ilaa inay duruufi kugu qabsata mooye. Waxaa la weliba culimmadu waxay dhahaan kaniisadaha iyo dee asnaamtooda iyo beladooda iyo ay ka soo, laakiin daydkeeda weyn oo kale haddii ay tahay oo salaad kugu qabsato, annagu waa naqaanaa meeshaa ka timid, aniga adoo sognahay, baraf iyo balaaya ay dhacdo oo adduunyada ay dhacayso lagu dilayo, hadday ku siiyaan jaanis dee ku qabo, waa ku qabanaysaa markaas, duruuf baa kugu keentay, daruuro. Laakiin inaad iska doondoonato adugu maaha, had tiraa salaadda way igu ansaxaysaa iska aadid baa la diidaya. Lakin hadday duruufi keento waa baab kale. Ilaa qabrin, qabuurahana iyadana hala iska jiro. Lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuur anbiyaa'ihim eesh masaajida baa nebiga alai salatu salaam. Ilaahay lacanadiisu yuhuud iyo nasaaraha koo dhacdo, buyuuddii ilaahay bay qabuuro ka dhex sameeyeen baa nebigu alai salatu salaam. Lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuur anbiyaa'ihim masaajid. Idan qof laga yeelaya male soomaali walaa gayr soomaali, qabri la, masaajid la, kama dhex samayn karta. Waa sheekh hebel, waa weli, sheekh waa weli, yaa yidhi qabri ku samey? Khilaaf yaa yidhi ya. Wa ilaa qabrin mutajihan ilayhi. Ayib, wa actaani alibili, geela xeradiisa, geela xeradiisa in lagu tukado ya laa muraaxa hanamin, yani xerada geela iyo ariga, meelaha ariga xeradiisa iyo dhibaato male, laakiin geel mamnuuc, xerada geela waa mamnuuc. Geel waa ku dilayaaba, geel iska hayinana waa jiraa. Wahuwa ma'waaha laa fii maraaxi hanamin.
Sheekhana su'aal,
Ya aan dhammeeyo. Hay he.
su'aal. Geel wax badan baan soo dhaqay, waana tukan jiray xeradiisa, waana ku tukan jiray.
Haye haye,
Meeshuu isagu fadhiisto ku digoodo kuma tukan ardaagan.
kuma tukan hee. Ardaagu waa dhibaato male adeer, ardaagu adeer waa fiican yahay, waa meesha dhawaad ku ilaalisa. Ardaagu dhiman, xeradaa la diidaya, meesha ku xeraysan yaa la diidaya, laakiin ardaaga waa ku tukanaynaa. Anaaba kugula tukanaya, gee, dhibaato ma laha. Wataxrumu buu yidhi fii thawbin wa ardin maqsuubatayni. Masaladana soomaalidu ha iska ilaaliyo. Waxaa xaaraana inaad ku tukatid maro a soo dhacday iyo dhul a dhacday, xaaraan weeye. Maraa soo dhacday oo soo daftay ama ummad ka soo dhacday ya, ama container lagu yiri ka soo degay baar oo aad wax ka siibtay oo xoogaa meel gashatay macawiis yar, laa yajuus inaad ku tukatid. Waa kow, dhul a dhacday waa booli, waa xaaraan. Hal tasixu salaa am laa? Culimadu waxay yidhahdeen, shaaficiyada iyo culimada waxay dhahaan salaadu shay dembiga ogolana waa shay, salaaddii waa ansaxaysaa laakiin xaaraan buu ku jiraa bay yidhahdeen. Xanaabiladu maba ogolaba iyagu, mamnuuc bay ku leeyihin, walaa tasixu salaa, ma ogola. Marka wataxrumu fii thawbin, ma inaad ku tukatid maro, wa ardin dhul maqsuuba hee maqsuubayn, waa kow. Wa tasixu salaadiise waa ansaxaysaa buu yidhi bilaa hawaabin, waxaa jira kameelis Bilaa thawaabi. Ha, dayntii baa kaa dhacday wey, dayntii baa kaa dhacday. Baabu satru lcawrati, baabu satru lcawra, cawrada in la asturo. Waa saacaddu ma khaldan tahay? Tan ma iga khaldan tahay oo rubigii intay ka hadhay? Ya haddaynu su-aal weydiinayn waa fiican tahay. Baabu satru lcawrati buu yidhi. Satru lcawra waa wax yar, waa gaabanya, waa bogsinaya. Baabu satru lcawrati. Qaala Allahu tacaala: yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan hee yuwaari sawaatikum. Hahe, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa layidhi. Buyuudda ilahay marka la imaanayo dhar shaxshaxa oo nadiif baa lala yimaada. Ciyaalka qur-aanka dugsiga marka loo dirayo dhar fiican baa loo xiraa, qurux badan. Qur-aanka ilahay inaad karaamaysid soo maaha, dharka ugu fiican u xir. Beytka ilahay baad soo aadaysaa, kabaha ugu fiican dharka wuxuu soo qaado, kaba boor badan iyo masaajidkaa la imaan. Waxaan kaloo ka digayaa masaajid aan ku arkay kaaribad baa inoo yaalla, Ilahay khayra siiyo idaarada masaajidka. Waxaad arkaysa masaajidka soo geliya labadii kabood saas u qabanaya, war saa isku dheh baa mid ku yidhi, isku qabo weliba saa u qabo sidaa, yacni dhagaxa iyo waxaa wadata masaajidka usoo ugu dallad baa ku sujuudaya ixtiraaman moogta masaajidka ilahay meesha lagu sujuudayo, kabaha isku qabo, bannaankana kusoo jafa haddaa rabtid markaad soo gelisid. Laakiin labada kood in isku qabto weliba saa haddaad tira waa daadanayaaye, saa dheh meesha loogu talagalana gasho. Arrintaas dadkana u sheega. Waa kow. Kabahaagana soo baalusho marka masaajidka markaa imaanaysa, kaba boor badan beytka ilahay la soo aadi. Waa kow. Baabu satru lcawrati buu yidhi. Cawrada in la asturo waa tii macnaha saddex baan soo marray, waa tii afraad wey min shuruud salaa. Huwa waajibun bilijmaac buu yidhi. Qofku cawradiisa markuu tukanayo inuu asturto lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba hee, waa waajib, waana ijmaac xataa fi lkhalawaati ila lixaajati. Khalawaadka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu khalwatin, wahiya maa yakuunu ashaksu fiihi munfaridan can gayrihi. Waa meel kasta oo intaad geshid keligaa aad geli kartid oo ku xaaji gudan kartid baa khalwo la dhahaa. Khalwo. Allahu akbar, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa iyadana waa cillo jirta oo wallahi waa muhiim nuqdadaas. Dadka qaar waxaa jira shaatiga ay qabaan ama surweelka ay qabaan markuu sujuudo baridii baaba iska muuqataba, gadaaloo dhan baa muuqata. Hal tasixu salaatu? Laa tasix salaatu, salaadiisa ma ansixin. Waana mushkilad jirta ogow. Fanaanad yaroo wiilasha waxay isku soo dhelijinayaan boorigay maaqa waxay ku cayaaraan halkaa kuso maaqa wuxuu istusaya maaqaane sujuud buu isleeyahay. Ya aniga waaba igu dhacday mid dhinacaygaayoo aksaar waa u celiyey. Wada maxaa sameeya, see u tukanaya, waxay igu khasbtay inaan usoo cesho. Bagcaag marka maxaa u sheegay laa tasix salaa satru lcawra haddaan marayna. Waa runtii Sheekh Cabdillah tuu sheegay, wallahi waa mushkilad jirta. Dadkan maya macruuf ku fara munkarkana ka reeba, markuu salaada ka baxo tartiib ugu sheeg, ku noqodha salaadii ya.
Arrintaas barida la muujinayo waa badan tahay. Rag baad arkaysaa halkaa horeysa oo barida iyadoo kala jeexan aan lagu arag.
Salaamaad salaamaad, ceeb Allah asturo. Huwa waajib bilijmaaci xataa fi lkhalawaat ila lixaajatin. Satru lcawra halkaa caawa darsiga aan ku joojino. Baaraka allahu fiikum, waa joojinaynaa insha Allah. Wixii su-aalo qaba iyo su-aalo yar yara iyo wixii aan garanana khayr, wixii kalena de Allahu aclam baa meel kuu taal.